Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah dabley hubeysan oo aan la garan heybtooda ayaa dab qabadsiiyey laba baabuur oo xamuul ah oo siday jaad. Weerarkan ayaa ka dhacay meel u dhow ismaamulada Wajeer iyo Mandheera. Dowladaha Maali, Burkina Faso iyo Niger ayaa qorsheynaya inay soo saaraan baasaboor ay ku mideysan yihiin saddexdan dal. 281 maxbuus ayaa ka baxsaday xabsi ku yaala waqooyi bari Nigeria kadib markii daadad xooggan ay dumiyeen derbiga xabsiga ay ku jireen. Dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalada Nairobi ayaa ku dhawaaqay inay qayb ahaan joojiyeen shaqadii ay hayeen, iyaga oo dalbaday in iscasilaada golaha maamulka isbitaalada oo ay ku eedeeyeen musuqmaasuq. Dowladda Shiinaha waxay qorsheynaysaa inay kordhiso da'da howlgabka shaqaalaha. Walaac badan ayaa laga muujinayaa tirada dadka waayeelada ah ee sii kordhaysa marka loo eego tirada da'yarta ee aada u hooseysa. Kumanaan qof oo ku nool Vietnam, Thailand iyo wadamo kale oo ku yaala koonfur bari Aasiya ayaa wajahaya daadad badan oo ay sabab u tahay duufaan ku dhufatay. Maxkamadda ku taalla Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa la filayaa inay xukun ku rido shakhsiyaad lagu eedeeyay inay isku dayeen inay afgembiyaan madaxweynaha dalkaasi. Maxkamad ku taalla dalka Bakistan ayaa damaanad kusii deysay 10 xildhibaan oo ka tirsan xisbiga uu hogaamiyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Imraan Khan oo hadda maxbuus ah. Daanta Galbeed waxay Israa'iil ku dishay ku dhawaad 703 qof oo ay ku jiraan 143 carruur ah, halka ay dhaawacmeen in ka badan 5700 oo kale, iyadoo xabsiga loo taxaabay dad ka badan 10,200 oo qof oo ay ka mid yihiin 53 wariye tan iyo 7-dii Oktoobar 2023.